Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waxay ahayd maalinimo Isniina, taariikhduna waa 19-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Barnaamijkuna waa kii labaad. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: baraha bulshada waxaa dagaal aada u daran uu ku dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Xaaladii way sii tagtay, bulshadii labada dhinac ayaa ka falcelinaysa dhinacyada ishaya. Haddaba xaalka Imaaraat iyo Soomaaliya halkee buu ku dhammaan doonaa? Tafaasiil iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Putin oo isagu ku raaxaysanaya ishaysadka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladihii ugu dhowaa saaxiibadiisa ee NATO ee Yurub, hadal la yaab leh oo kasoo baxay madaxtooyada Putin ayaa iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Eraboorka caalamiga ee Sabiixa ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo maalinkii labaad xiran, maxaa ka dhacay halkaas? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Iyo Ciraaq oo sheegtay wejigii koowaad in lasoo gabagabeeyey joogitaanka isbahaysiga Maraykanku horkacayo dalkeeda ee la dagaalanka Daacish. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan asxaabay waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad. Maanta waa Isniin. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka xubno ka tirsan ayaa baraha bulshada isku baabi'inaya. Kanaa wax soo qoraya, kan kan kan, dagaalkii cirkaasuu maraya, waa la ishayaa. Saacadihii ugu dambeeyey waa laisu jawaabayay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska ee Imaaraadka, kuwo kale, kulli nagtaa laysku hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaas xiisaha leh oo aad looga hadlayo warbaahinta ayaynu barnaamijka idinkula qaadanaynaa. Haddaba waxaan halkan kusoo gudbinaynaa dagaal aada u kulul ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhex marayo baraha bulshada, gaar ahaan barta X, Twitterka la dhihi jiray ee X, kaasoo u dhexeeya xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale iyo Doctor Cabdilkhaaliq Cabdulaahi oo isaguna ah mas-uul u dhashay dalka Imaaraadka, isla markaana ka mid ah la taliyayaasha gaarka ah ee madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan. Dagaalkan afka ah ayaa waxa uu yimid kadib markii uu bartiisa gaarka ah ee X uu qoraal kooban kusoo qoray Doctor Cabdulkhaaliq Cabdulaahi, isaga oo sheegay, wuxuu yidhi: dalka Imaaraadka Carabta ayaa joojiyey taageeradii dhaqaale ee bilaha ahayd ee gaaraysay 5 milyan oo dollar oo ay siin jirtay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Taageeradan ayaa waxaa loogu dabooli jiray mushaarka ciidamada, shidaalka, adeegyada caafimaadka iyo raashinka, waxayna qayb ka ahayd gargaar guud oo gaaraya 200 oo milyan oo dollar oo ku koobnaa kaalmada bini-aadamnimo oo dhammaan dowladda Imaaraadku ay siinaysay Soomaaliya. Haddaba mas-uulka ama la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka bin Zaa'id hadalkaa markuu baraha bulshada ku qoray ayaa waxaa sidoo kale u soo jawaabay xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ninka la yidhaahdo Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale. Waxa uu sheegay isla markiiba isagoo ka jawaabaya qoraalka Cabdulle Khaaliq ninka la yidhaahdo, isaga wuxuu yidhi: Imaaraadka Carabta ayaa horay u siin jiray ciidanka qaranka Soomaaliya taageero gaaraysa 3.6 milyan oo dollar bishii, taasoo istaagtay, ayuu yidhi mas-uulka Soomaaliyeed, muddo haatan laga joogo 2 sano ka hor. Inkastoo la qadarinayay taageeradaas, haddana waxaa la ogaaday in taageeradaasi ay la socotay faragelin gudaha dalka ah oo lagu faragelinayay mashaariicda kala goynta iyo kala qaybinta Soomaaliya, in mashaariicda uu Imaaraadku uga faa'iidaysanayay iyada oo loo marayay maleeshiyaad gudaha ah.
Iyo hay-ado isbarbar socda, taasoo si cad uga hor imaanaysa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in gargaarkaas lagu dabooli jiray ajandooyin kala qaybin ah, uuna marnaba aanan sinaba loo aqbali karin in hawshaa ay sii wadaan Imaaraadka. Waay, waa lays hayaa. Ninka ugu sarreeya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mustashaar akbar, macnaha mustashaariinta waaweyn ee la taliya Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka, waa laysku baaba-ay. Kii Imaaraadka wuxuu yidhi: 5 milyan ayaan bil walba idin siinayn ciidankiina ammaanka, markaas annaga afka nagu soo taagaysaan, idinkaa idiin danayn jirin. Kii Soomaaliya, mas-uulkii Soomaaligana muxuu yidhi? Waa beentiis, 3,600,000 ay ahayd waxay dhiibi jireen, 2 sano ka horeyna goosteen, iyagoo weliba mashruucaas, mashaariicdaas ay sheegeen ku fulin jiray howlo kala qaybin, kala dil, dhibaato dadka Soomaaliyeed. War waxaa idinkaga baahanaa malaalyin. Marka sheekada waa sii kululaanaysaa, waa lays haystaa, waa laysku dhegan yahay, xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba maamulada Jubbaland iyo Puntland ma kasoo qeyb geli doonaan, maadaama iyaga dhanka Imaaraadka ay jiraan, shirka dowladdu ay ku baaqday saacada ka hor, shirkaasoo la qaban doono 1da Febraayo, in laysugu yimaado shir? Shirkaas wuxuu daba socday shirkii Kismaayo ka dhacay, mucaaradku ay yeesheen, ay yidhaahdeen ilaa 20-ka bisha ka hor inay dowladdu fidisaa gogol nabadeed. Haddii ay markaa fidin weyso gogoshaas, annagu howl kalaan iska gelaynaa. Dowladdii marka iyadoo ka jawaabaysa baaqii ayay soo saartay goor dhoweyd war saxaafadeed ay leedahay: waan ogolnahay gogoshi. Waxaa laga fidiyey magaalada Muqdisho, guddi wasiire ah loo xil saaray uu madax u yahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Waxaan ka codsanaynaa dhinaca kale iyaguna inay guddigooda soo magacowdaan si ajandayaasha loo sii lafa guro, si shirka dhici doona ay markaa guul ugu dhammaato. 1da February ayaa dowladdu ku baaqday shirkaa in la qabanayo. Haddaba weli ilaa hadda dhanka kale wax jawaaba lagama helin, laakiin dad wax falanqaynaya waxay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland marxaladda hadda la joogo, Imaaraadkii saaxiibkood ahaa la cayriyey, wixii dhan, shirkaa inay kasoo qeyb galayaan looma malaynayaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley, xaalkaasu halkaas ayuu marayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay ninkii Putin ahaa waxaa leeyahay wuxuu ku raaxaysanayaa ishaysadka iyo dagaalka ka dhex qarxay Yurub iyo Maraykan. Labadaba waa cadowgiisa, isaga wax ka galay ma jira. Waa tii ay isugu hanjabeen canshuuraha inay isku qaaliyeynayaan. Sideed dowladood oo Ingiriis ku jiro, Jarmal ku jiro, Faransiis ku jiro, Norway ku jirto, Sweden, dowladihii ugu waaweynaa dhan reer galbeedka ay ku jiraan, Denmark ku jirto, ayuu Trump u hanjabay, iyaguna way u hanjabeen. Waxaa la isku hayaa jasiiradda uu leeyahay Trump waa qaadanayaa ee la yidhaahdo Greenland. Jasiiraddaas ayuu wuxuu leeyahay waan qaadanayaa, Greenlandaa la yidhaahdaa. Haddaba marka Ruushka oo ku isfooteynaya sheekadan ayaa war soo saaray yaab leh. Haddaan idin tuso telefishinka la yidhaahdo Sky, wuxuu leeyahay Kremlinka ama aqalka madaxtooyada Ruushka waxa uu sheegay Trump inuu taariikhda geli doono haddii uu la wareego jasiiradda la yidhaahdo Greenland. Waa nin raga kula Trump, hadduuba dee jasiiraddaa qaado taariikhduu geli doonaa dheh. Way isku sii dirayaan mogta, Yurub ma qaadan karti, waa qaadana sooma. Iyagu waxay leeyihin Trump waa nin raga, haddii jasiiraddaas uu Trump qaato wuxuu geli doonaa taariikhda kulaha. Waxaa dhaha Putin xafiiskiisaa laga soo saaray warkan. Marka waxaa leeyahay wuu ku raaxaysanayaa ninkii Putin ahaa nimankan ishaysta ee isku dhegan. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay airportka weyn ee ku yaala magaalada Istanbul ee caalamiga ee la yidhaahdo Sabiixa ayaa maanta iyo shalayba xiran. Axad iyo Isniinba airportka waa xiran. Sababtu maxay tahay? Haddaan arkaynaa. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in markaa airportka la yidhaahdo Sabiixa Raxlooyinkiisii ama safarkiisii la joojiyey oo la yareeyey sababo dhinaca hawada oo xumaatay darteed ayaa maaragtay loo sameeyey. Diyaarado badan ayaa laga kansalay oo halkaa tegi lahaa. Taqliisaa lagu sameeyaa laleeyahay, wax yar a loo ogolyahay diyaaradaha yaryar, laakiin safarka diyaaradda mashquul ayuu ahaa airportka. Diyaarado waaweyn oo Yurub iyo ka taga ayaa halkaa ka degi jiray. Marka inkastoo uusan gaarayn maaragtay airportka kale ee weyn ee Istanbul Airport. Marka qodobkaas walaalkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbaynaa sheekada ku saabsan Imaaraadka. Sheekada ku saabsan waxaynu u gudbaynaa Ciraaq iyo Maraykanka isbaysiga uu hogaaminayo, wararkii ugu dambeeyey ee Ciraaq ay soo saartay. Joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Waxaanu barnaamijka qeybtan kaga hadlaynaa Ciraaq waxay sheegtay wejigii koowaad nimankii Maraykanku hogaaminaya isbaysiga la dagaalanka ISIS ama Daacish ee dalkaa joogay inay ka baxeen oo saldhigyadii dhan ay faaruujiyeen. Saldhig weyn oo layidhaha Caynul Asad oo dhowaan Maraykanku ka baxay, Ciraaq waxay tiri annagaa la wareegay. Marka hawsheennu meel fiicanay maraysaa yidhaahdeen, tartiib tartiib ayaan doonaynaa ciidanka ajanabiga waddankeena jooga inaan isaga saarno. Waataan hore idin sheegay Maraykanka inuu ka baxay saldhigyadii muhiimka ah ee Ciraaq, uuna u wareegay dhanka iyo Kurdiyiinta dhankooda uu saldhigyo ku leeyahay, halkaa uu isugu tagay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso Ciraaq arrinkeeda, Ciraaq waxay sheegtay in ay ku dhawaaqday gabagabada wejigii koowaad marxaladda ka bixitaanka isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo caalamiga ee la dagaalanka Daacish. Marka hawshaa waa iska soo gabagabowdaa layidhi. Daacishta laftirkeeda muran badan ka taagay. Daacishta yaa sameeyey? Qolo walba markay qolada kale ku kacdo waxay ku eedeysaa adikaa sameeyey Daacish, adikaa ka mas-uule. Waa tii maaragtay Turkiga uu ku eedeynayay Faransiiska, Iiraan ay ku eedeynaysay Maraykan iyo Israa'iil. Marka qolo walba meesha qoladay rabtay ku eedeysaa. Daacishtan waa qolo maaragtay meeshay rabta u socotaa laleeyahy. Marka maxay uga dhigan tahay shacabka Ciraaq? Shacabka Ciraaq haddiiba tan ay Maraykanku ka dhabeeyaan inay ka baxayaan, inkastoo Maraykan horey u sheegeen yidhahdeen ma ka dhammaanayno Ciraaq, way ka guurayaan, inta halkaanay degayaan bas. Macnaha Kurdiyiinta meeshay degan yihiin, Kurdistaan al Ciraaq a la yidhahdaa, meeshaasay u guurayaan bas. Meeshii kale Sunniga iyo Shiicada iyo wixii kasoo guurayaan, meeshaanay ku dhex wareeganayaan. Marka laakiin waxaa leeya waa tallaabo fiican in maaragtay marka dambena ay halkaa ka tegi doonaan oo Ciraaq ay xor noqon doontaan leeyahy. Dadaaba aaminsan hadda inaysan xor ahayn oo wixii la rabo laga samaysto. Barnaamijkaygii waa naga intaan mar kale kulmayno, asxaabay. Like gareey oo share gareey, fakarkiinana dhiibta. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.